Allahuma laka alxamdu xataa tardaa walaka ashukru bacda aridaa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Galabta oo runtii ah galab aad iyo aad u qiimo badan oo aanu ku faraxsannahay inaannu ardayda iskuullada Nuuraddiin ka qalin jebisay sana dugsiyeedka 2017-18, ardaydii imtixaanada loo yeedhiyey maanta natiijooyinkii ugu sarreeyeyna ka helay, iyo dhammaan ardayda iskuullada Nuuraddiin oo runtii darajooyin fiican ku wada baasay inaannu u hambalyayno. Ilaahay baa mahadleh. Guud ahaan waxaan u hambalyaynaynaa ardayda Somaliland oo dhan ee u fadhiisatay imtixaanada shahaadiga ah ee qaranka ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay sanad walba qaado, gaar ahaan fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Tiro 30,000 oo arday ku dhow ayaa u fadhiistay. Sidaad ka warqabtaan, ardayda iskuullada Nuuraddiin u fadhiistay ardayda primarigu waxay ahaayeen tiro, marka laysku daro iskuullada branchiyada kala duwan, 700 iyo siyaado arday ama 700 iyo dhowr iyo konton arday bay noqonayeen, halka dugsiyada sare marka laysku daro iyaguna ay noqonayeen 720 arday. 1400 ee arday ama 1400 iyo siyaado ama 1500 oo dhow dhowdhow ayaa runtii ka qalinjebiyey dugsiyada dhexe iyo sare marka laysku daro. Alxamdulilah, ardaydaasi si wanaagsan ayay u wada baaskareeyeen, natiijooyin wacanna way heleen. Ardayda Somaliland ee imtixaanada ku guulaysatay iyo waalidkooda iyo maamulayaashooda iyo macallimiintooda guud ahaan dalkoo dhanna runtii hambalyo weyn baan u diraynaa. Gaar ahaanna waxaan u diraynaa ardaydayada oo sidii runtii dadaalkooda iyo tacabkooda aad ka arkayseen natiijada aad u muujiyey. Ardayda aan idiin sheegay dugsiyada sare ee Somaliland waxaa u fadhiistay tiro aad u fara badan oo arday ah. Tiradaa markaa 10kii arday ee ugu sarreeyey marka waddanka oo dhan la eego, runtii ardayga ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, macalsoos oo runtii gaar ay wasaaraddu u saarto oo natiijooyinkooda si gaara loo xuso, ardayga ugu wada sarreeyey waddanka oo dhan waa Cabdisamed Cabdirasaaq Cawil Jaamac. Markaa Cabdisamed inuu halkan hortayda soo joogsado, Cabdisamed Cabdirasaaq Cabdibaasid, ha Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Jaamac, Cabdirasaaq Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi, raalliga ahaada, waa Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi. Maa shaa Allah baad odhanaysaan. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay il iyo cawriba ha ka duwo, il iyo cawriba Allah ha ka duwo. Wuu mahadsan yahay Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi. Kaalinta labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa galay ardayga la idhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Inankaa hore ee aan idiin sheegaan idinku yidhi dalka oo dhan waa ninka hogaaminaya 907 dhibcood, sida riboodka ay wasaaradda waxbarashadu soo saartay oo kaa aan gacanta ku hayo ee hortiinna ka muuqda ah ayuu runtii ku guulaystay, natiijadaasuu ku guulaystay. Waxaan leenahay mabruuk, Allaha barakeeyo. Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin asoo istaaga halkan isaguna insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, soo istaag. Alxamdu lilaah, maa shaa Allah baad igu caawinaysaan insha Allah. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah. Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan, fadhiiso. Kaalinta saddexaad ee waddanka oo dhan waxaa galay ardayga la idhaahdo Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac. Cabdiqani mayna soo gaadhay weli? Cabdiqani wuu soo socdaa, waa yahay. Kaalinta markaasi muxuu hayay shanaad, kaalinta shanaad waxaa galay Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale. Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale, soo istaag. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Kaalinta lixaad waxaa galay Cabdisalaan Maxamed Xuseen Meygaag. Cabdisalaam, Cabdisalaamna waxaan filayaa waa ardayda weli aanayna soo gaadhin. Allaha dhowro oo ha barakeeyo. Kaalinta toddobaad waxaa galay Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame. Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame, ardaygaasina weli inoomu iman. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta inanta la yidhaha Hibo Axmed Fawsi Cumar. Hibo way joogtaa, soo dhowow Hibo. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Hibo, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waayey, waxaa kaalinta muxuu hayay sagaalaad ku jirta ardayadda la idhaahdo Nimco Maxamed Bakri Sheekh. Nimco Maxamed Bakri Sheekh, maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Ardayda Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, ilya cawriba Allaha ka ilaaliyo. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa oo kale ardayda brimariyada, labada hablood ee ka socda brimariga Nuuraddiin 3 iyo Nuuraddiin 2, waa Asma Cumar Xasan Cabdilaahi iyo Muna Mukhtaar Cabdi Cumar. Labadaa hablood kaalin bay wada galeen, kaalinta lixaad ayay wada galeen ee dugsiyada dhexe ee Somaliland oo dhan. Ha soo dhowaadaan labadaa hablood, ha soo dhowaadaan. Mabruuq baan leenahay iyagana, Allah idin barakeeyo. Soo dhowaada. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Way joogaan labadii habloodba, soo maaha? Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan waa Muna Mukhtaar Cabdi Cumar, Muna Mukhtaar Cabdi Cumar iyo Asma Cumar Xasan Cabdilaahi. Asmi ma joogtaan filaya, waalidkii baa jooga, maasha Allah. Waaye, tiradaasi waa tiradii ardayda. Waa marka across the country, waddankao dhan marka la idhaahdo, toddoba arday weeyaan ardayda Somaliland dugsiyada sare galay. Waa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad. Haddii iskuullada brifatka oo gaar loo soo saaray la eegana, waa siddeed kaalmood. Waa koowaad, labaad, saddexaad, shanaad, lixaad, toddobaad, siddeedaad, sagaalaad. Markaa saasay noqonayaan. Iyo labada arday ee brimariga ee kaalinta lixaad wada galay. Runtii waa guul weyn, Ilaahay baanan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay baa iskale. Xagga marka laga eego guud ahaan Somaliland oo dhan ardayda eeda keentay, totalka ardayda eeda keentay waxa weeyaan, ardayda eeda keentay waa lix iyo, marka Somaliland oo dhan la eego, 117 arday ayaa ee keenay waddanka oo dhan. 117-kaa arday, 36 ka mid ah ayaa ardayda Nuuraddiin ah. Haddii loo celiyo boqol ama percentage, 31% ardayda ee iskoorgaraysay ayaa iskuulka Nuuraddiin ah. Haddii dhinaca kale laga eego gobolka Maroodi Jeex oo ah gobolka ugu ardayda badan, waxaa ee keenay 56 arday ayaa ee keenay. 56-ka arday ee gobolka Maroodi Jeex eeda keenay, 36 ka midii waa ardayda Nuuraddiin. Haddii xisaab loo celiyo percentage, waxay noqonaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, 64%. 64% eeda ay iskoorgareeyeen gobolka Maroodi Jeex ardayda markaasi. Run ahaantii haddii la eego, muxuu ahayey, eeda ugu sarraysa ee la yidhaahdo A starka waxa weeyaan iyo eeda plainka, waddanka oo dhan waxaa keenay 26 arday. 26-ka ardaya keenay, 12 arday oo ka mid ihii waa ardayda Nuuraddiin, taasoo haddii iyadana percentage laga dhigo, maasha Allah, noqonaysa 46% bay noqonaysaa. Marka runtii ma aha oo keliya kaalmahan ugu sarreeya oo keliya iyo top 10-ka oo keliya maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa ardayda iyo iskoorka ay keeneen. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan, "Sumal baraar kuma jiro, sumal baraar kuma jiro." Ardaygaaga xariifkaa waad sii garanaysaa. Ardaydan waan ku tacabnay, waalidkooda iyo macallimiintooda iyo maamulkooda.
Dadaal badan iyo tacab badan iyo wakhti badan iyo runtii tacab aan la soo koobi karin baa galay. Ardaydaasi waxaanu u raadinay scholarshipo iyo inay tacliin dibadeed helaan oo weliba ay ku tartamayaan aqoon ee aan ahayn wax muquuno qofna loo siinayo. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa ardaydayadaa maanta ku guulaystay Jamhuuriyadda kaalmihii ugu sarreeyey inay tartanno caalamiyana galeen oo ay u tartameen imtixaano loo gelayey Turkiga, oo ay u tartameen imtixaano loo gelayey Maleeshiya oo scholarships ahaa. Waxaan sheegayaa ardayga ugu sarreeya, Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi ah, wuxuu ku guulaystay medicine Turkiga ah. Marka waxa weeyaan waxbarasho full scholarship dhammaystiran oo uu Turkiga u tegayo oo caafimaad ah biidni illaahi tacaala, isagoo digtoor dalkiisa iyo dadkiisaba Alle ku anfaca ayuu inoo soo noqon doonaa. Waxaa ku xigay kaalinta labaad Jamhuuriyadda Somaliland oo ardayga u galay waa Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Ardaygaasina wuxuu ku guulaystay full scholarship oo jaamacad markaasi iyo Maleeshiya ku taalla, jaamacadaha ugu waaweyna. Waxaanu ku guulaystay chemical engineering ayuu ku guulaystay, maasha Allah. Ma aha inay maanta guulaysteen, hore ayay u sii guulaysteen. Annaga way noo kala shirabnaayeen, waanuna kala naqaanay ardaydayada. Kaalinta ardayga laydhaha Cabdisalaan Maxamed, Cabdisalaan Maxamed oo isaguna galay kaalinta, wuxuu galay marka waddankao dhan la eegayo kaalinta lixaad buu galay. Ardaygaasina wuxuu ku guulaystay optometry, macnaha inuu dhakhtar, wuxuu ku guulaystay indhaha ah, waa dhakhtarnimo oo weliba takhasuskiisiina xataa loo sii sheegay. Waddankuna waxa weeyaan Maleeshiya. Maleeshiya ayuu isaguna ku guulaystay. Liibaan Maxamed Cabdi isaguna wuxuu ku guulaystay waddanka Maleeshiya, chemical engineering buu ku guulaystay, maasha Allah. Cabdiqani Maxamed, Cabdiqani Maxamed wuu joogaa baan filayaa, soo maaha? Welina muu soo gaadhin. Cabdiqani Maxamed oo isaguna waa Maleeshiya, wuxuu ku guulaystay isaguna chemical engineering. Waxaa jira hablo aan hablahan kaalmaha galay ahayn, inamadana waxaa jira inamo aan kuwan kaalmaha galay ahayn oo ku guulaystay markaasi scholarships runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ka mid ah Asma Maxamed Faysal, Turkigay ku guulaysatay, medicine bay heshay. Waxaa ka mid ah Asma Yuusuf Aadan, Turki bay ku guulaysatay bay heshay. Waxaa ka mid ah Bilan Axmed Cali Jire, Turki bay ku guulaysatay. Kuliyadda ay heshay runtii iminka halkan kuma hayo. Muna Mustafe ayaa ka mid ah, medicine bay ku guulaysatay. Waxaa ka mid ah arday kale oo ardaydan top 10-ka galay aan ahayn oo markaasi ku guulaystay computer engineering, oo ku guulaystay medicine, oo ku guulaystay runtii darajooyin aad iyo aad iyo aad u fiican, kuliyado aad iyo aad u fiican helay. Markaasi Ilaahay baa mahadleh. Aad iyo aad iyo aad ayaad runtii idinkana idinku mahad celinaynaa. Saxaafadda waan u mahad celinaynaa, bulshada Somaliland waan u mahad celinaynaa, guud ahaan ardayda Somaliland u fadhiisatay oo dhan, waalidka waan u mahad celinaynaa, maamulka iyo macallimiinta tacabkoodii muuqday. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, abaalkiinana Ilaahay jannaha ka dhigo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa meel sare inaad gaadhaan. Waxaan u mahad celinaynaa runtii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu hogaaminayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo xafiiska imtixaanaadka, guddida imtixaanaadka, dhammaantood waan u wada mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta qaranka oo dhan runtii waan wada salaamayaa, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Zaylici, dhammaantood oo iyaga laftoodu waxa faan iyo sharaf noo ah. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxay ka mid yihiin min awliyaa'i lumuur madaaris Nuuraddiin, ardayda Nuuraddiin ka baxday ayay ardaydoodu ahaayeen. Marka runtii waan wada salaamayaa, Ilaahay baanan u mahad celinaynaa. Waxaa laga yaabaa Cabdiqani iyo Cabdisalaam, labadaa arday ee markii hore aan yeedhiyo wayna soo gaadheen. Muxuu hayay, soo joogsada Cabdiqani iyo Cabdisalaam halkan.
Waxa weeyaan haa, waa Cabdiqani oo kaalinta saddexaad ah, waa Cabdiqani Maxamed Daa'uud, iyo Cabdisalaan oo isaguna ahaa kaalinta, Cabdisalaan oo ahaa kaalinta lixaad buu Cabdisalaan Maxamed Xuseen Megaag. Waad mahadsantihiin. Ardaydaasi xagga dambe inaga soo gaadheen, way naga yara daaheen. Markaa run ahaantii waxaan ku faraxsannahay guushaa ballaadhan, Ilaahay baanan ugu mahad celinaynaa. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood isweydiiyaan oo yidhaahdaan, maxaa soo celcelinayaa guusha Nuuraddiin? Waxaan idiin sheegayaa saddex arrimood oo gundhig u ah oo soo celcelinaya guusha Nuuraddiin imtixaanada mar walba ay ka gaadhaan. Kow, ta koowaad waxa weeyaan alictimaadu cala Allah, Ilaahay oonu tala saaranno. Ta labaad waa almujaahada, waa dadaal. Marka Alle la tala saarto, dadaal iyo tacab in lala yimaado. Ta saddexaadna waa athiqatu binnafs, isku kalsooni ardaydeeda aan ku abuurno inay isku kalsoonaadaan, oy kalsooni wax ku bartaan, oy kalsooni ku shaqaystaan. Waxaanan kaloo leenahay, wama annasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Guushu Ilaahay xaggiisuunbay ka timaadaa, Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu Ilaahay doonaana way hirgelayaanoo, wallaahu qaalibun calaa amrihi. Ilaahay arrinkiisu isaga ayaa ku xoog badan waxa uu doono, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Laakiin dadka badidiisu arrintaa ma yaqaanaan. Markaasi ayuu Allayna leeyahay. Runtii waan idiin mahad celinayaa saxaafadda, in badan in badan baan idiin mahad celinayaa. Waxa aan kaga baxayaa ardaydaasi, Ilaahay ha idin guuleeyo, meel sare gaadha, mustaqbalkiinna Allaha wanaajiyo, aakhiradiinna Allaha wanaajiyo, adduunyadiinna Allaha wanaajiyo, cilmigaad barateen mid naafica Allaha idinka dhigo, awlaad baariyiina oo barara ah Allaha idinka dhigo, Ilaahay waalidkiinna kuwii anfaca Allaha idinka dhigo, dalkooda kuwii anfaca Allaha idinka dhigo, diintooda iyo dhaqankooda kuwii haysta ee ku dhaqda ee ku dhinta Allaha idinka yeelo. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.